Danaakilo maanta ayaa shahaadanaysaa ee Ilaahay taqaanaa, ay Qur-aan akhrinaysaa. Markay miskiidka igala soo baxaysay, ay imaamkayga ku dul taltallaabsanaysay, ay naagahoogii macawisaha sitay dul warwaraysay. Mal 100 hadday dhintaan waa shahiid. Waxay u dhimanayaan dadkoogii iyo dhulkoogii iyo calankooga u dhimanayaan. Xaq weeyaan geeridu. Geeridu maanta waa xaq. Waa inaan loo mashxarada kuwa naga dhintayna, inaan loo ooya maaha. Waa shahiid, waayo dulmi baa lagu soo doontay. U mashxarada, jannada Ilaahay sideedda janno albaabadaa loo furaya. Baaskee waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey. Bal dad intay guryahaagii qaataan ay uuraydii dooxaan, maanta waxay ku leeyihin cadowga, cadowga. Walle annaga iyo Danaakilo axsaan nagama dhaxayso, axsaan nagama dhaxayso, axsaan nagama dhaxayso. Soo joogsa ka laga waayena soo jiibsaa laga helaa. Hay, Jabuutina maray ka bilaabantaba way ka bilaabmi. Hay, waxba ha seexseexanina, waxba ha isku qaadanina inaad inigu maxay ahayday maanta aad baal dahab haysatiin. Ma haysatiin, gacanta Ilaahay ba wax waliba ku jiraan. Waa kan saasay iskaga soo dabagaleen. Mayd bay ku farfarxayaan, mayd bay ku farfarxayaan. Waar imisaad meydkayga ku dul boodboodaysa oon ku lahaa ay ka maabin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Mareetow ka lahaa waa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Eeg wuxuu yidhaah.
Qagitneh hay Qafar xayloy, asaaki 25 bacar hayto alsay, 2021 tiyay. Tawaya saaqat 10 iyya waqdi, awraa kee saagantolu gaba gabat tanih iyyaanamay, namma qaduwwi ittalih yergiqeebi taway geddamay, tamaha kak arcuk sugnemi.
Annagii bay cadow naga leeyihiin, annagaan doonan la dagaalamin. Dhulkaygii waa dhulkaygii buu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah.
Tawaya Caagid gaba kalam faxxinta, faxeh gid fidak nek beytaya.
ubadkayga cuneen. Waa inaad cundhufo qaadatiin buu yidhi. Hadday maanta ni dileen, berri toole waad ka adkaanaysiine. Isku yeedha oo ka soo kaca gawaani buu yidhi. Soomaaliya inaguna sare kaca, meel kasta ka soo kaca, walaa Jabuuti walaa meel kasta ka jooga. Maanta Canfar, maanta Canfar haadiyo waraaba siiya. Wayna wareeriyeen iswaaleenba. War xishooda, war ashahaada, war ashahaata, war Ilaahayna ka baqa, war na daaya, war dad walaalaan nahay, war dad isdhalaan nahay, war dad maxay ahayde dhul ka dhexeeyaan nahay, war calan baa naga dhexeey, calankiiba calan kale nagu dul torteenba. Innaga maaha waxaan nii socno, inagu waxaa tihiin bay yidhahdeen deseerkii. Waxaan doonaynaa qadada inaan halkaa ku qadayno Jabuuti. Jabuuti baanu soconnaa. Yaa? Dee taa maa la arkay. Hadda waa kuwa wada cabaadaya, baq, baq, baq. Eeg wuxuu yidhaha.
Qunxa faqu caagid gaba kalam faxxinta gersitto kaadu.
Waa ina gacantiina.
Yangudi raasala.
Saaka subaxii bay soo galeen buri, cundhufa waa ina gacantiina soo gasho.
Usuk video leh yan difaaqak. Sinam bicisa haysa ne sugneh, tokkek sinam ruube sugemmaya, away wo yab hinnaya, wayyo boogi kak yayaqini.
Cawaanta.
Qafar qunxaaneytaa kee ummattaka nasri yani. To waqdi Sugehi, yasissike ruubtahammaya, Qafar baaxo kee Qafar
nasri baa yimid. la socda.
Ayyunti.
Tigraagiina xaggaasuu ka soo xasuuqay, ilaa odayaashoodii duqaha, ilaa dumarkii iyaa soo qaxay oo meel sidaa u tuulan oo maanta qaxootiya oo naanaabaya. Markaasay dadaan waxba ka qaadan oo walaalahooda ay dulmayeen. Xaqii ma dilaacay? Ilaahay baa iniga xaqii nigu dilaaciyey. Iniga dulmigii aad gasheen iyo ubadadii aad caloosha ka dooxateen iyo duqooydii aad barakiciseen, nabsigii maanta u nihaya. Guulna way iman. Weligiinba cabaada, keligii ma aha. Saf bay soo galeen, saf, saf, saf bay soo galeen, saf. Kan yar ma arki? Haye. Markii meydkeyga sidaa loo jiijiidaya masaajidka laga saartay, Qur-aan lama akhrinin. Sixir, sixir ga dhe. Aayadaha sixirka. Eeg. Gabadhan.
Kulli katuk nel fakkimeh yanih yan carbi.
Eeg.
A carbi kulli katuk kaadu ne fakkimeh yan jihaada nabbahayna, waggahayna waqdina, kulli katuk ne fakkimeh yanih yana jannati saamih iyyaanama. Waggahayna waqdina.
Janno shaqo kuma
lihidin. Akatuku kilbat katuk ne fakkimeh yan jannati saami. Akatuku
Janno shaqo kuma liidin.
Torrok ne fakkimeh yan jannati saami.
Raxmaanka.
Akatok kaadu rasuk le fakkimeh yan jannati saami, insha Allah.
Jannaad gelaysiin buu ku leeyahay.
Subxaanahu wa tacaala kah faxeh yanih yan numu rabi.
Waxaad odhanaysaa jannada inuu nintan keliya maftaaxa hayo iyaad moodaa. Jannaad gelaysiin buu ku leeyahay. Jannadeed gali? Islaam baaba dishay. Ay, jannadeed gali? Jaahil yawni sida gabdhaha timaha la baxay, ay, ee kubdakaareega ka dhigtay, maxay haydey, friseega. War bal aamus, cawaantan day. Kaas waaba kaa oo meeshuuba joogaa, waaba ragga khatarka ee qoryaha khatarkaa tuuro. Laakiin maanta waa la eryada oo laga saaray dhufayskii uu ku jiray. Raggayguna way shahiideen, gacanka xaq daran baa dishay. Geerida waa loo dhashaa. Busbustiinnii yaa iyo maanta corodkiinnii. Waa kan khaayinkii ugu weynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa kan. Waa kan dhiladii.
Away maaxana yangudi daqaarala
afka isku haysay, waa wada dhilooyin. Ilaahayna ma yaqaaniin khaayiniintu. Xiisay, walaa xawla walaa quwa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ceeb innagaa u dhiman. La soco. Soomaaliya is ilaaliya, cabarhkooga xiira. Brogaraamka Beljiga laga soo siiyaa ragga gees kaste. Waar waa inagaa maqlay, ragga bilaanga u dejiya ee dhakada siiya. Waa ragga gees kasta u gala, hud kasta u joogsada. Intaayoo maxay ahaydee difaac kala dhigta meel kaste. Markaad intaa dhigatiin, inta kale daba dhigta. Intaa kale markaad koonayooga buuraha ku xidha diirado oo eega aabbahood wasooyin xabadiyeen tallaabo qaadin. Ka halkaa ka soo socda iyo habarta halkaa ka soo socota. Xasuuqa oo iska dhaba ragga. Xumaatay samaata. War haddii la dhimanayana shahiid baa tihiin maanta. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay albaabada jannada u furo, waayo waa shahiid, dalkoogii bay u shahiideen. Miskiidkoogii waad arkayseen. Gaaladii wuxuu yidhi Ciisii baan sidaa uga gurnay miskiidka. Yaa miskiidka sidaa waan u beenguuraynay daraadiyo tii ka horraysay oo waan la soconnay, laakiin iyagaa haystay. Iska daa wax kale, guryihii ay dumarka ay ku dooxeen, ay uurkoogii ka saareen iyo caroosyo ku samaysteen, intaasoo caroos. Maanta busbus baa ka dhacday. Waad igu qososhay, waad igu digatay, waad ku barbaraadhay meydkayga. Hooyadaydii ooyaysay yaad ku faraxday. Alxamdulilah haddii aan dhintana, alxamdulilah haddii aan noolaadana, alxamdulilah. Farxad waxay ii tahay Canfaroo laga waayo koonka, Canfaroo laga waayo koonka ay joogaan oo dib looga arag, dariiqana soo mari. Ciisow, maanta ugaaskii wuxuu halkaa uu cunto u cuni waayo uu fadhiyey waa iniga dartiin, uu nila geeriyeysnaa, uu nila ciishaysnaa. Yaa weliba duulimaad bay saaka nagu soo qaadeen. Waxay ka dhaadhicinayeen inay Garba Cadayti, Cundhufo, way dhaafeen Cundhufo, Cadayti inay qabsadaan magaaladii ugu dambaysay. Laakiin maxaa ka raacay? Maxaa kaa raacay dabkaad hurinaysay? Maxaa kaa raacay baaruudaadii bilowday? Maxaa kaa raacay? Yaa geerida waanu dhashay, dhimasho kama boqo, laakiin libin beerka beerkiioo baaruudda ololka dheerow oo beeryarow hoobaa socota. Dumar sidaa u doobinaya, yaa saa u daba sida biyaha. Dumar baa dhexda xidhan oo diraysita maanta. Kaala iska dhowde, soo bixi candhaqaawantiinni candhada dheerayd soo saar oo dumarkayaga u soo saar. Aawe gorilla foolxumo magaalo tagtay, soo saar dumarkiinni. Waa kuwa dumarkayagii soo baxee. Naag haddaad tahay xaarweyn yaan xune afka ka baqbaqlaynaysa, dhaq dhaq dhaq. Caqlina ma haysid, waxna ma hayside, ummadaabaad la goysan adiga iyo afartan bilaa macni ee Beljiga markay yaagurka ku helaan bunkii qadhaadha iyo gacanbadii ka raysta ay cunayeen. Laakiin xaqu xaqiisuu tegi. Garba Ciise iyo Cadayti iyo Candhuufo ood cag saartiin iyo Kariina waa habeenkii xalay teg. Walle guul guuli kaaga dambayso, guul lama yidhaah. Aawa dhilada Idil Furmaajo ee sariirta walaalkeed, sariirta walaalkeed ka laadlaada, aaway? Kaalay daa u hiili doqon yahay.
Walle waani ashkatayni, waani karayni. Ayayay, edo.
Ii waran, edo.
Mandela, ii waran.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay maadi.
Naagtii aan ka yaabanay ee odaygay walaalkeed, maxaan ku idhaa, ee ku hinaastay ogeyd ee aan ka yaabanayna waan arkay waxay samaynaysa, waa ninkii la hadlayay.
Shaqaabadii haa. Alla Danaakilo, Danaakilo, maanta maxaad haysiin? Maanta maxay samayn dee? Maxay u samayn? Way soo lugoysay. Waarna daaya, waar walaalihiin baa nahena daaya, waar dadkiinaa nahena daaya, waar xishooda, waar ashahaata. Aaway dee, aaway maanta halkay mareen?
Maanta maxaa dhacay? Bal warkaa baan kaa rabay. Maanta waxaan warar aan sugnayn baan helay. Maxaa haysaa adu? War sugan ma haysaa?
Waar dowladdaa ka tidhi, maxay ahayde, xagga geesta ilaaliya, ragga geesta Cadayti ilaaliya.
Haye.
Si ay usoo maraan waa kuwii gaadhiyadii billiqaystay maaha?
Haa.
Marka waxaa laga yidhi iniguna geestan ilaaliya, iniguna geesta ilaaliya, oo maxay ahayde, waxaa la dhigay ciidano.
Haye.
Dee qoladan Beljiga oo kala hadasha ee kani maxay ahayde, oda kan casiya odaga kale cishadii dhaweyd Garba Ciisaan joogaa lahaa iyo dadkaasaa blanka siiya.
Haa.
Dee Cadayti baa hadhay, Cadayti qabtaa laga yidhi.
Haye.
Cadayti cillay moodaye.
Haye.
Dee weerarun bay ku soo qaadeen 4tii subaxnimo sidii cishadii hore.
Cundhufadhe, cundhufo, cundhufay weerar ku soo qaadeen.
Cundhufaha maxaa ka raacay? Weelashii. War maxaa cundhufaha markii dambe waaba laysla ballaadhayba sidii loo eryanayay iyaa maxay ahayd Karina iyo maxay iyo Birdheer iyo Qalacle iyo maxay ahayde laysla tegay ee Garbaciisa. Garbaciisa orod bay kaga baxeen. Aaway weelashii? Qoosh bay siteen, xitaa dumanayeen. Ka waran?
Oo Garbaciisa waa la qabtay?
Haddaa.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi, orod baa lagaga wada saaray. Wax naf.
Haye.
Maydkoogii waa ka la soo dhigay meesha. Haye, maydkoogii waa la soo dhigay. Waayo ayaantii horu ninku lahaa ma maqlaysay? Qoryihii liidka dheeraabaa nala siiye u lahaa. Hubkii oo dhanna waa laga wada furtay, dawadii waa laga reebtay, raashinkii ay gaadhiyada ka bililiqaysteen, raashinkii Tigraaga waa laga wada.
Raashinkii ay bililiqaysteen baa la helay, iyaa laga guray.
Wixii oo dhan waa laga bililiqaystay, qooshkii bay ka yaaceen baan kudhi mid qureecan saaka Danaakilo.
Waxay naf balade, waxaanay sir iyo sir wayna sixreen oo sir iyo sixir waa markii koowaad een adduunka taariikhdiisaan ku noolahay Ciise Canfar ka adkaatay. Wallahi waa markii koowaad.
May. May, mar alla markaan iska celi nidhaahno unbay dabada ka gelayeen qoladii maxay ahayday, qoladii makaakaliyaha. Ha iga celi. Waxaad moodaaba laba ciyaaloo hooya wada dhasho, intay isdiriraan qof midi wax ku soo dhufto, midka kalena hooyo dabagalayo. Iga celi daan bay haye. Makaakaliyuna daa ilmaha yar, daa ilmaha yarta unbuu yahay. Laakiin makaakaliyihii maanta muxuu ahaa, booliiskii wuxuu ku jeedaa hawl ka weyn maanta lama haleelo. Tigreebu meelu kaadi ka kaadiyo uu ka waaye. Maanta meelu cagta ka dhiga Tigree buu leeyahay, uu yaaban yahay. Tolow maad noolaani mise halkee tegidaa buu hayaa oo isaga naftiisa u yaaban. Iyagii sideed magaalo iyo sagaal magaalo iyuu Tigraagii ka qabsaday. Duqahoogii, ubadkoogii way soo qaxeen. Rasaas baa mina subax ilaa shalay ilaa maanta lagu garaacayay. Kama hadlayaane annaga in doonayeen. Waxaa la yidhi Ilaahu nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa. Annagii ka xishoonaynay.
Nin weyn igu sii daadi weeyaan.
Annagii ka xishoonaynay iyaa iska kari weyne. Wallahi maanta ilaa duqaha, ilaa duqaha lala kacaya. Ay siday dumarkeega u dooxeen, hadday raggaasi maanta ay iigu soo aarin, ragba ma aha. Kii dhintana qabriga Jannatal Fardowsa iyuu gali, waayo waa la dulmi. Ku darso, ku darso eedo, ku darso, ku darso. Geeridu xaq weeyaan, yaana la soo jeedsan, horaa loo sii socdo. Samaara ha la qabto, Samaara.
Waa waxaan rabay inaan maku soo mara haddee toddobaad, waxaan rabay 7 cisho inaan Ingiriiskiiya isku soo maro Belgiga.
Soo mar edo, soo mar. Mustafa jooga, aqalkii Mustafa kuu banaanay, soo mar, na soo mar.
Na soo mar edo, na soo mar, welcome.
Halkaasaan haye haye.
Haye, hadduu Ilaahay yidhaah.
Haye, oo salaamaya.
Haye edo, asalaamu calaykum. War heedha, ragga iska dhaba, ragga iska dhaba, a soo jeedsanina. Soomaaliyey, Soomaaliyey, walaalahayow, dadkayagiyow, maxay tiri? Dhila furmaajo, shun furmaajo, shun furmaajo, shicrada walaalkeed ka laadlaado, cawrada walaalkeed ka laadlaado, siil bannaan yaalla maseexato, doqonta waalan, duufla minateer, duufley, dhareerley, bilqinley, cadaawa cadaweed yahan xuna uraysa ee uska gaweynle, bilaa damiirka ee bilaa sinjiga ee bilaa asalka. Haddaad asal leedahay, ma walaalkaa oo kula dhasho 9 bilood hooyadaa caloosha ku sidatay iyaad ka laadlaadi lahayd? Maadaa rajo kaa sugaade? Doqon yahay bilaa dhadhanki, qansiirad qansiira ee Soomaali matiin, Soomaali matiin, Soomaali maadaan kuu daba fadhaysan. 19 ugaas baan leeyahay. 600 sano ka hor baan lahaa xeer iyo gando oon dhigtay oon xeer ku kala socday, ay Daraakulana toddoba qabri lahayd iyo toddoba miskiid. Maantana waa kaade, wayna imani, wayna insha Allah gacantayadana way ku jiri. Haddii Dankeli dambe dariiqa nabad ku marana, waa haddii aan bahalahay baal ay Dankeli dambe hadduu seexdo, walaa Jabuuti walaa Samaara, ay weligiinba kolba meel u dira gabadha wasiirada iyo kolba ciyaar sameeya. Jabuuti bay ka dhici. Dadka la laynayo ee ku dhimanayo waa rag Ciisa, ay oo nin walba faamilkiisa halkaa degan. Ka Jabuuti jooga in adeerkii ama adeerkii ama abtigii baa degan. Ay yaan beenni liga dhaadhicin. Waryaada, digtoonaada, dalkiina iyo dadkiina ilaaliya. Shalay toole waad maqlaysiin, Ciisayti, Ciisayti, Ciisayti inayni lahaayeen. Hay, Ciisayti, Ciisayti, ka Cundhufo lagu dilay waa Ciise, adiguna Ciisaata. Hay, Soomaali, Soomaalidii oo dhan iyo baad ka qaadaneen, lacag ku soo furta yidhahd. War waxay noqdeenba isbaaro socota, isbaaray noqdeen. Daydaygan qarnigii labaad 21aad iyo doonayaanba dadka inay baadaan. Waa jaahil foqal jaahil, cawaanta cawaantu dhashay ee caqliga in xeerka weyn leh ee doomacabka weyn leh ee sakhaariinta. Akhas caleeg, war yaa ni soo lugooye? Abiya been buu nii sheegay de, qotigani been buu nii sheegay. Dadkiisii, ormadiisii cidlada dhigay ee xasuuqay ee Joohar joolka ku riday ee dadkiisiiba dilay ee iska dhigay de Xabashi, Xabashi, Xabashi buu iska dhigay. Haye, Xabashidiina maxaa ka raacay? Yey baa na cunaaya, yey, yey baa na cunaaya yidhaahdeen. Rasaas meela nagaga socoto aan la garanayn yaa nagu dhacaysa. Ilaahay iidankii tayadana meelay ka socoto la garan maayo. Haddaad xaarka wada daadin weydiin, haddaad xaarka wada daadin weydin.
Meeshooda caliga waan degaynaabe.
Waa kan.
Macalimiinku qoosh bayba garaacdaana, waaba niman nool noole.
Waa ka.
Qoosh bay garaac.
Eeg dumarka eegaa yara duqaa sida biyo u duba sidaan.
Dee waan duubaya.
Duubaa bood wasooyin iska dhaba. Waa dhufaysyadii ay magaalada hareereega uga qorteen.
Walla iyo bilaa.
Iska daa wax kale, gaadhiyada dariiqa mara iyo qolomaa tahay kalahaa inay kala garanayeen, inay kagu dhex guranayeen Soomaalida. Haye, oo baad laga qaadayay. War waa maafiya. Waa inaa ilaa intaa dikada madow oo dhan ay New Booliisku xakumaan, ay ilaaliyaan. Canfar dambe dariiqayuu soo joogsan. Odaygii sakhraanka ah oo sii cararaya oo gaadhi la ordayaan arkay oo Tajoore ka tegay, oo Tajoore ka tegay. Odaygaa ha la dilo, ha la dilo, iyuunan bixin odaygaas. Odaygaasa lasoo qabto. Aawe odaygii oo sii cararayaan arkay? Odaygii baan doodoonaya isuga dayuuskaaha ciisaysi, ciisaysi, ciisaysi dhahay. Hay, odaygaa ayga ha la dilo, waraysdhiganina, odaygaas ha la dilo. Hay, dalkayagay doonayaan, dadkayagay doonayaan inay duleeyaan, inay berrina Jabuuti si fudud ku qabsadaan. Ku qabsan maysid. Qofku wanaag iyo qalin iyo maskax buu ku qabtaa, sor wanaag buu ku qabsadaa, caqli buu ku qabsadaa, laakiin uqdad iyo calool xumo meel laguma qabsado. Waar banaanbixi baan amaan nigi weyne. Ciisaha naga durkiya, xaggaa nooga durkiya ciisaha, xag geestana joogsan. Dadkii odhanaya ma tihin, dadkii odhanaya ma tihin.
Ma iniga aniga wax ii sheegi kara? Iima sheegi kartiin. Nacalad baa hor iyo daba nigaga taalle. Aaway goorila, goorila, goorila gasley, goomaalaley, ayday wastaa, goorila gasley, ayad aabbaha iyo asalkaaba was doqon. Aaway goorila, goorila xaarweyn, doqon yahayni adaa soo lugooya Canfar jinsigiina wase biyamaan dhaansha dalkaad noogu timaade. Naa bal telefoonkeedii intay hor fadhiisatay, xoog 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 xoog, bal beenta iska dhaadhiciyan iyo khiyaariga daya. War waa maxay? War dad gacalaan nahay, war walaalaan nahay, war Ilaahay ka baqa, war xishooda. Bababababa, baryadii baa uga dartay. Maxaa kaa raacay meeshii? Ay beri waad soo noqon, waan ku aqaana ilaa meelo dacwo baa la yidhi, meelay macal ku dhadhamisay iyo macal ulugu dhimataa. Nin la dagow mar la daga allaa dagay baa la yidhi, mar labaad la dagana isagaa is dagay. Waryaada haddee tole magaalada hareeraheega askar sidaa ugu meeriya, xerooyin waaweyn samaysta, dib dambe difaaciina adkaysta, dankeli dambe dankeli buurile iyuu soo gelin, iyuuna ni soo agmarin, ilaa dikad, ilaa dariiqa, ilaa dhabarka, ilaa intaasoo mitir magaalo kastaba Canfar iyuu ni soo hawaysan. Haye, innigaa ishoos dhigoo isdulleey, ayda uraysa, ayda xuna uraysa uskaga ee gudaafadda. Akh, nacalada nacaladu dhashay isqabanayna, xishoonayn ee ixtiraam lahayn. Odaygii baa ni tusaya, odaygii xunaaye isagii inankiisu ay dagaalka ku jireen yaan doonayaa inaan ni tuso. Odayga hala qabto, odayga hala qabto, odayga hala qabto. Eeg alaabta iyo hubka iyo gaadhiyada la siiyey, hortaa ni tuse, sug.
Banta Qafar baaxo adda culakay Qafar dacarsittoh xiina le gubuk dufusse geytimtah tanih tan widdirah adda tamakay timeetemi saay kee salaam langeli faxxintah tanih tan taamoomi diggosoonuh tanimi Qafar Rakaakayak naharsi saqal Cajji Awwal Qarba tama aracal geytimak annala yescessem.
tuddiqtallo waytah Haye.
Diggale yan doolat anna geytimtam.
Waka nacaladii, waka odayga xun afka isku haya miliqsanaya ee dayuuska ee ayga. Maalintii dumarka la xasuuqay ninkii dul taguu ahaa, ninkii dul tegay iyuu ahaa. Haye, ninkii dul tegay ee ku farfarxayay dadkeenna iyuu ahaa. Laakiin caano daatay baa la yidhi dabadii baa la qabtaa. Wayna dhammaan, wayna dhammaan, waana ka raysanaynaa.
Qoomiyadda Soomaalida ayaa dagaal xooggan la gashay dhiggeeda Canfarta ee dalka Itoobiya. Soomaalidu waxaa la sheegay in guulo wax ku ool ay ka gaareen dagaallo maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga magaalada Garbaciise oo ah magaalo ay Soomaalidu degto, ayna dhowr jeer soo weerareen qoomiyadda Canfarta. Tuulooyin badan ayaa laga qabsaday Canfarta, sidoo kaleetana qoryo iyo rasaas ayaa laga furtay. Waxaana la sheegay in iminka weli dagaaladu meelaha qaarkood ay ka soconayaan.
Dib dambe Canfar dambe u soo fadhiisan maayo.
Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Page-kan kusoo biir oo like saar, follow dheh, siina share garee warbixintan. Sidoo kale linkigeena hoose raac oo subscribe saar YouTube-keena Calan TV, kuna soo biir oo rukuma. Mahadsanid. Dagaallo ayaa mar kaleeta dib uga qarxay magaalada Garbaciise oo ay Soomaalidu degto, Canfartuna horay u soo weerartay.
Waa kaa dowladda Itoobiya oo dhan baa
Dagaaladu waxay ka qarxeen tuulooyin dhowra oo hoos yimaada magaalada Garbaciise, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Colaadda waxaa laga soo wariyey agagaarka Biyo Cadde oo u dhow magaalada Candheefi iyo tuulooyin kale oo la sheegay in dhammaantood ay hoos tagaan magaalada Candhuufa iyo tuulooyinka kaleete ee Qacle oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Garbaciise oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garbaciise oo Soomaaliya ayaynu ka soo xiganay in dagaalada ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen labada dhinac sida la saadaalinayo.
Saraakiil ka tirsan qoomiyadda Soomaalida ee dagaalka kula jirta dhigooda Canfarta ayaa sheegay in dagaalada guulo wax ku ool ay ka gaareen. Waxa ay sheegeen inay cagta mariyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Canfarta, taas oo keentay inay Soomaalidu qabsadaan goobo muhiim ah oo ka tirsan dhulkii la isku dagaalayay. Saraakiil maxalliya oo ka tirsan qoomiyadda Soomaalida ayaanu ka soo xiganay sidoo kale in dagaalada ay guulo wax ku oola ka dhasheen, iyadoo ciidamadu ay cagta mariyeen Soomaalida ahi dhammaan qoomiyadda Canfarta, ayna ka qabsadeen tuulooyin dhowr ah. Wararka ka imaanaya dhulka la isku dagaalay ee hoostaga magaalada Garbaciise ee dhulka Soomaalidu ay degto ayaa ku waramaya in halkaasi iminka meelaha qaarkood laga maqlayo dhawaqa rasaasta. Mid ka mid ah saraakiisha deegaanka ee dagaalka ku jira ayaa sheegay inay cagta mariyeen dhammaan ciidamadii Canfarta ee ku sugnaa agagaarka Candhuufa iyo tuulooyinka hoostaga.
800 oo askartoodiiya iyo maxaa yeelay caroosyadii iyaa dhintay. Anaa nii sheegi, waxba yaan la qarqarin. Ilaa maa dhowr dhowr kunna waa dhaawac. Meydkoogii iyo dhaawacoogii baa la kala guri laayay maanta, meydkoogii oo dhaawac. Hadday ani 400 iga dileen shalay, anigana maanta waxay igaga dhintay laba dumaraa ku jiray oo qoriga sitay iyaa ku dhintay xitaa, laakiin waa shahiid. Allahu akbar, fataxa wa nasar, waa shahiid, jannat alfardowsa iyay galayaan. Dalkoogii, dhulkoogii, ciidoodii iyaa loogu yimiday. Danaakilo isma qabato. Jabuutina haddaan nagu jafi weyno, haddaan Samaarana niga saari weyno, dhiiggayagu bilaash maaha, biyo maaha. Kuwa dabaqoodhiga u ana hadday edab yeelan waayaan, haddii la edbin waayo dhiladaa xunayna Furmaajana, waxaan nii sheegaya, nayaada waa naagaha Kanada jooga, na naagahan iska qabta, na naagahan iska qabta. Kuwa Maraykanka jooga, na naagaa tihiin, damiir baad leedihin, dhiig baad leedihin, waa dadkiini, waa faamiladiinni waxa ku jira. Ha daawanina xumaatay samaataa. Hay, janasiidka waxaa abuurta waa goorila tuuga, waa goorila khaayina, waa munaafaqada magac iyo sharaf ku doonaysa inaa nagu hesho. Shaaqyada ka ahayd maxay ahayday Balbala ee miisaska jaadka ka ammaanaysay waa naagta. Hay, iyadaa noo soo kiraysanaysa kolbatuug. Odaygana ha la iska dhabo, dhiiggeeda ku barbaraadhayana ku wada farxaya, hooyadeedii ooyeysa qosol kusoo wada dul qorayeen. Ninba waa mare maalintaada meeladeediyo mus bay kula gashay maanta. Hay, mus bay kula gashay. Hadday shalay ooyayeen kuwii gambada cadside, kuwii la uur dooxay, ubadkii agoonta laga dhigay, yaa ma ilaawin, weli uu qoyan yahay. Waa biliyo 1, waa biliyo 1, 24-keedii bay ahayd. Maantana 1 baa u dheer, kowdiina aday kugu bilaabantay, waana daayiman ilaa aan ku tirtirayno, kaa hadhi mayno. Waan weyraxnaa dhiiggeega markaan aragno, waan weyraxayaa. Waxa ii aniga ii ah inaan dhiiggiina saa u jaqo, dhiiggiina inaan saa u jaqo, because dhiiggeegii baad jaqdeen, umushayadii baad dooxdeen, raggayagii baad disheen, hooyadayadii baad cidlo u kiciseen, waxaad gurateen xoolahayagii gaajo yahay nin jirta wadale ee dhimatay. Ay, naxariis bay naga dhexaysaa? Ii sheega, naxariis nagama dhexayso. Waa habeenkii xalay tagay baabacada ay tima ka soo baxa. Waxaa naxariis la yidhaah nagama dhexayso ilaa aad aan ku xisaabiyo, oon edab ku baro, oon ku jilba joojiyo, oon sanka xadhi kaa geliyo, oon sare kugu enjiyo. Fadhaysan maysid. Waxba aan been kuu sheegin. Ku habaar qaba iyo tu habaar qabta oo soo lugo'day, waxba aan been kuu sheegin. Xaqu xaqiisay tegi. Markaan dhiigayga arkana anu waaban sii weyraxaaba, waaban weyraxaaba. Hay, waan sii laba kacaa. Hay, baytarigaygu uu sii laba kacaa. Kaa hadhi maayana, kaa hadhi maayo ilaa aan calanka ku qotobiyo. Hay.
Fortakila soo gali faa'iida lama tago, ragna foojignaaniyo ficilan dagaal wadan kagama fogaade, wuxuu kaga fiiga waa falaga dhiigale, waa falaga dhiigale.
Geesiyadeeda hore u socda, hore u socda, ha isdhiganina, haddeeda soo noqonina. Imisaa nilaha war meeshaad qabatiin baa ka soo laamine, geesh dhiga. War lagama soo noqdo meeshaad qabatid.
Meel cidlaa buu imanayaa, uu kugu durduraya, berrina uu kugu soo durkaya. War waa abeesa kuwani. Abeesadu ciidday cuntaa, markay ciidda cuntana dib bay u noolaataa. Waa abeesa ee u dhammeeya, xididada u fujiya. Hay, xididada u fujiyo, gaadhiyada kala dega, gaadhiyada kala dega, iyayna naag marin. Hadeed haddaad iska reebi weydiin, rag matiin. Hay, rag matiin, aabood wasooy. Geerida waan u dhashay, dhimashana waan aqiinsanahay, laakiin guul, guul inaad iga guulaysato.
Dhulkan gaaru leeyahay faraskayga lagu xidhay walle faani maaye. Bilaash way ciiduye, dhulkan gaaru leeyahay faraskayga lagu xidhay walle faani maaye. Fartakii la soo gali faa'iida lama tago, ragna foojignaaniyo ficilan dagaal wadan kagama fogaade, wuxuu kaga fiigaa waa falaga dhiigale, waa falaga dhiigale. Fartakii la soo gali faa'iida lama tago, ragna foojignaaniyo ficilan dagaal wadan kagama fogaade.
Waxaan ii sheegaya waa kaa inay meydkoogii maanta meeluu kala qabsada ay leeyihiin. Carooskii beenbeenta ahaa ay ku dhigteen Garba Ciise, guryihii dadka ay ka saarteen, maanta geeri baa u xigtay, gambaa la saaray, waa la isdul dhigdhigay, meydkoogii baa isgaadhay ilaa Garba Ciise, ilaa Birta Dheer, ilaa Qalacle. Alxamdulilah. Laakiin ha isdhiganina, meel kastood joogtiinna dhawq waani gaadho, ilaa Guban, ilaa Galbeed, yaa ilaa Jabuuti. Ciisow soo kaca, ragga iska dhaba, eryada cadaawaha waa cadaawe, eryada. Khayr baan inigaga tegayaa. Aawe naagtii, aawe naagtii gorilla, maydka cunto, duqaa cunto, orda aqalada soo baadhay tiri langaajaan hayse qoladii tii bishada qabtay. Haye, ordu sheeg dee danaakiladaad lu goysay maanta. Waana soconayaa abiidan ilaa Jabuuti aan kaga xoreeyo xitaa. Waad arki doontiin haddaan aqalada waaweyne Jabuuti ay ka dhisteenna laga qaadin. Ay joog baan ligaga waaye, haddii soo jibsan liga heli waay pucalagidha nabad waa diideen. Waryaa Ciisow, ha isdhigan, ha isdhigan baan ku iri. Khayr baana nii rajaynayaa, insha Allah, insha Allah. Ilaahay idankii nasri iyo guulna way xigi. Dadkii halkaa ka kaxeeyeen dib ba u soo degayaano, hantina waa loo hayaa. Daarihii dumayna dollar baa u daarihii dumay dollar baa u maqan. Yaa dadkii dhintayna danaakilaa u dhiman, danaakilo iyaa u dhiman, because iyagaa dilay, iyagaa kaga dabagalay xeradii militariga, iyagaa dayn waaye, iyagaa baryayeen warna daaye, hablaha yaga yaraad afduubteen. Haddii maanta Samaaro lagugu soo gelin, odaygii tibishada lahaa, haddii Samaaro loogu soo gelin, rag matiin. Haddaad xinihiina laba jibaari weydin, rago, xinihiina laba jibaara, ma danaakilo oo siilka adag baa niga adkaatay maanta. Khas caleyk, khas caleyk. Waxay ku ducaysan jireen Ilaahow doomiye siilisi. Raggii baa maanta rag iskaga kiin dhigay. Khas, ba'ayo ba'ay, ba'ayo ba'ay. War waxaan heedhe walle waxay tiri Araweelo, Araweel baa oliga iigu jiray, tiri sidani si maahe. Waxa oliga noogu jiray waa Abiy Axmed iyo aydu wate, aydiina Ilaahay sallid buu ku bixiyey. Waa kuwa xaggaa laga soo dhirbaaxay. Ha seexanina, ninkii seexduu siciid dibi dhalay baa layidhi. Khayr baana nigaga tegayaa, nabad iyo guul ku seexda, duceeya oo salaataleel u tukada, ay oo u duceeya inteena dhimatay, oo khayr khayr bay noqon, ay farxad bay ku seexanayaan haddii tool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.